Agaasimuhu u sheegay Maxamed, waxa weeye dadka walaalaha ah ee aan kala maarmayn dhibkaas soo noqnoqonaya, waxaan leenahay war dhibkaasi qiimo keeni mayo, if iyo aakhiro waad ku gubanaysaan, dhibkaa ha la daayo. Baabuurtaa la xabadaynayo iyo dadkaa la dilayo qiimo keeni mayso. Xagga dowladdana haddaan arrintaa gacan bira lagu qaban oo waxaa wada gacan bira lagu qaban oo lasoo qaqaban, waxaasi joogsan mayaan ee waa in si dhaqsi ah loo soo qaqabtaa. Dadka arrintaa eeganayana aakhirana Ilaahay wuu weydiinayaa, culimo ha noqdeen, garaadda ha noqdeen, ciddii aan nabad kaga qaybgelin Ilaahay baa kala xisaabtamaya, waana mas-uuliyad saaran. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida agaasimayaashii ugu horreeyey ba ay sheegeen, agaasimaha diiwaanka sakada Sheekh Shariif iyo agaasimaha hay-adda maamul wanaagga Maxamed Axmed Maxamed Fitamiin, aniguna fikirkan waan la qabaa. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Somaliland meel kastay jirto iyo deegaanada koonfurta gobolka Sool, colaadda soo noqnoqotay ee mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar boqolaadba soo noqnoqotay waa in loo gurmadaa. Dadka deegaanada koonfurta gobolka Sool ka soo jeedana waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa inaad joojisaan colaadda. Abaar baa lagu jiraa, abaarta wax ka xuni ma jirto. Xoolihii baa dhammaaday, dadkii baa haddeer dhammaanaya, waad aragtaan, roobabkii weli maydiin. Dhib waxaa inoogu filan abaarta ayna haysaa. Xabadaha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Ilaahay intuu abaarta inaga saarayo, haddii aanu dhibta sii wadno abaartana way inoo sii kordhisaa. Si aan abaartu inoogu sii kordhin oo maalmalba dhiigaa daadanaya abaartu ugu sii kordhin, waa in dhiigga la joojiyaa, waa in nabad lagu soo dabaalaa, waa in beelaha walaalaha ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad la heshiisiiyaa, waa in si dhaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo in muddo ahba colaadahan way ka qayb qaadanaya ciidamada qaranka, kuwa bilayska, had iyo jeeraale wasiirada xukuumaddu way tageen. Ciidamada qaranka nabaddaa xalliyey, iyagaa gacanta ku haya, haddeerna iyagaa ku haya, haddeerna dadku iyagaa weli kala hor fadhiya. Waad aragtaan dadkii abaar baa haysa, way isku gurmanayaan. Haddaan ciidanka qaranku joogin oo xukuumadda Somaliland bolisigeeda ay ku hagayso aysan ku ilaalinin, waa la isleyn lahaa. Waxaa loo baahaya xukuumadduna way ku jirtaa nabadeyntii, odayaasha salaadiinta iyo dadka deegaanka ahna waa inay hawsha ka sii wada qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.